Marka akhawaatii, hooyooyin baad tihiin, qaarkiinna dee waad ku socotaan, insha Allah hooyin baad noqon doontaan. Waxaan leeyahay, almuhim, tarbiyadda faashilka ah ee ilmaha lagu barbaarinayaa, khasaarayaasha ugu waaweyn ee laga helo waxaa ka mid ah in ilmihii uu noqdo ilmo shakhsiyaddiisii ay daciif tahay. Tarbiyadda faashilka ee ku dhisan canaanta faraha badan iyo cayda iyo, magaranaysaa, xaqiraadda, waanan hubaa in waalid muslim oo Soomaaliya inaanu u jeedin inuu dee uu sidaa ilmaha ula dhaqmo, laakiin waa maxay, marka qaarkood dee in dhaqanna way noqon kartaa. Dadka qaarkoodna ay u haystaanba ilmaha la adkaynaya, ilmuhu sidanuu ku adkaadaa. Ma aha, ilmuhu saa kuma adkaado, ee bilcaks waxa dhacaya opposite-ka ayaa dhacaya, taa wax kullidaa meesha imanaya. Marka tarbiyadda faashilka waxaa kaloo ka dhasha waxa la yidhaahdo in curda lilikti'aab. Ikti'aabku waa cudurradan buu ka mid yahay, cudur maskaxeedyada. Malaha Soomaalida reer Hargeysa kelmadda isticmaalaan waad sixi kartaan, laakiin intaan maqmaqlo buufis bay yidhahdaan. Waa li dhabana maaho, dee qofkii maryihii muu dhigan, laakiin waxa weyan qallaasa maskaxeed baa ayaa qofkii haysta, oo wuxuu noqonayaa ilmihii ilmo diiqadaysan, wuxuu noqonayaa ilmihii ilmo aan lahayn firfircooni, ilmo niyad jabsan. Intaasoo dhan qabso yaa ilmo aan firfircooneen, ilmo diiqadaysan, ilmo niyad jabsan, ilmo wax kastoo wanaagsan oo la siiyo haddana dareemayo uun maxay? Naqsi dareemaya, emptiness ayuu ilmihii dareemaya, naqsi buu dareemayaa iyo, magaranaysaa, madhnaanshe qalbigiisii iyo naftiisii ay madhan yihiin. Marka taasina in laga digtoonaada weeyaan. Haddaan intaa ka soo hadlay, inta wakhtiga ka hadhay waxaan inla wadaagi doonaa haddaba waa maxay sida wanaagsanee ilmahan loo tarbiyadeyn karaa. Qodobka ugu horreeya een ka hadlaya waxa weeyaan waa usluub ixtiraam shakhsiya, usluub ixtiraam shakhsiyat الطفل والسلطة الحازمة. Waa laba arrimood isbarbar socda. Waxa weeyaan waa qaabka ixtiraamka shakhsiyadda ilmaha, iyo iyadoo shakhsiyaddii ilmaha la ixtiraamayo, haddana waa in ilmaha la kontaroolo oon xadhigga loo sii dayn. Waxaynu la jeednaa usluubkaasi waa in aynu ilmaha aynu la dhaqanno inuu yahay isagoo yarba inuu yahay qof bini'aadamna uu yahay, qof bini'aadina inuu yahay aynu la dhaqanno. Oo weliba waxa ugu waaweyn oonu ixtiraamina waa maxay? Waa dareenkiisa weeyaan, waa mashaacirtiisa weeyaan inaynu ixtiraamno. Feelings baa la yidhahdaa, ay gaaladu tirahdaa, ixtiraamka dareenka ilmaha. Isla markaana maxaynu samaynaynaa? Waxaynu samaynaynaa inaynaan dee aynaan dabarka u dheereene oo seetada aynaan u dheereene, dee waalidkii ay suldad ay ku lahaadaan ilmihii, oo ilmuhu uu dareemo inaan wuxuu doono aanu guriga aanu ka samayn karin. Waxaa loo baahan yahay inaynu kobcinno dhaqannada wanaagsan ee ilmaha, ya dhaqannada wanaagsan ee ilmaha inaynu kordhino oynu kor u qaadno, oo weliba ilmahoo yar aynu dhaqannada wanaagsan aynu ku barbaarino. Maxaa dhaqannada wanaagsan ee ilmuhu loo baahanyay inuu yaraan ku barbaaro ka mid ah? Waxa weeyaan waa inuu ilmuhu dharkiisa isaga xidho, dharkiisa ilmuhu waa inuu xidho. Bimacnaa dee haddii hooyadii ay mar walba ilmihii dharka ay u xidhayso, oonu ilmihiiba aanu mas-uuliyad iska saaran isagoo 5 jira ama 6 jira ama 7 jira ama mararka qaarkood intaa ka weyn, in isagu dharkiisa intuu soo qaato markay hooyadii u dhigto inuu dharkiisii xidho, waxa weeyaan meesha mushkilad baa taalla, mushkilad baa taalla. Waxaa kaloo ka mid ah ilmaha in lagu barbaariyo, wiil iyo gabarhba, inuu hooyadii ka caawiyo siduu sariirtiisa iyo qolka uu seexanayo siduu u hagaajin lahaa, oo isagoo yar lagu bilaabo. Waxaasi maxay ilmihii baraysaa? Waxay ilmihii baraysaa inuu isagu an yactamida calaa nafsihi, to depend on himself, inuu isagu isku ictimaado oo yaraan waxaasi uu ku barto.
Arrimaha ugu waaweyn ee in ilmaha lagu barbaariyo isagoo yar waxaa ka mid ah waa inuu walaalihii u ixtiraamo oo walaalihii uu si fiican ula dhaqmo. Laakiin ilmuhu intuu walaaladii ku soo qayliyo ama uu feedho ama biyo uu ku shubo ama cuntadooda ka daadiyo, hooye u soo qayliyo idhaa kuwii waaweynaa baa dilay, oo hooyaduna ku tiraa ay carruurta kuwii waaweynaa ku qayliso, waa usluub khaati'a weeyaan oo weliba mudamira. Ilmahaasi wuxuu ka dhigayaa ilmo aqbalaya dhaqankan xun ee uu ku dhaqmayo. Hadhowna wuxuu moodi doonaa inuu dadka dibadda jooge, saaxiibada iskuulkiiyo dadka magaranaysaa dibaddana, inuu sidaa ula dhaqmo. Bal waxaa laga yaabaa inuu dhaqankaasi cudwaaniga ah ee aggressiveka ah ee uu dadka ku hujuumayo intuu dhaqankaa la weynaado, isagoo dugsiga dhexe ku jira maalin walba lagu yeedho oo lagu idhaa hooyadii ama abii inan buu dakhray, inan buu qalinkiisii ka jabiyey, inan buu buuggiisii ka tuuray, ay la gaadho marka dambena inuu suuqa ku dagaalamo. U fiirsaad hooyooyinkooy, dhaqannada iyo suluukiyaadka in taban ee xunxuni iskama yimaadaan, ee waxa weeyaan waa process ku soo socday ilmaha muddo dheer. Haddii suluukiyaadkaa xunxun haddii ilmaha lagu taageero oo laga joojin waayo, waxa weyn hadhow dhibaato weyn bay u geysanaysaa. Dhibaato weyn dowladaha carruuraha markay in juvenile jail wax la yidhaha baa la geliyaa carruuraha, oo jeelalka dadka waaweyn, Maraykanka oo kale mithalkii oo kale, jeelalka dadka waaweyn la geliyo, dhalinyarta lama geliyo, juvenile jails baa la yidhaha. Marka ilmihii oo 16 jira ama 17 jira ayaa haddii uu cudwaani ahaa oo ahaa aggressive, dadka mar walba la dagaalamaya oo moodaya inuu qof walba isagu ka suldo sarreeyo, ilaan hooyadii aabbihii baa saa u tusee oon soo sixine, carruurtaasi jeel bay ku dambeeyaan, juvenile jail bay ku dambeeyaan. Bal laga yaabo in marka dambe ay noqdaan maxay? Inay criminals noqdaan.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.